Wanaagsan daawadayaal, gacantii qaadqaad barataa gumadkeedaa nuuxsada. Ujeeddo yaab leh oo ku saabsan xidig Chelsea baan kaaga hayaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qeybka Manchester United waan eegi doona, islamarkaana Barcelona warar kaloo laga sheegayo, Spurs iyo weliba umuuro kale ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waqooyiga magaalada London tababare Idoor xalay waa la fiijiyo ma already waxa waaye kursigiisu waa soo dhammaaday. Marka David Ornstein, The Athletic, Fabrizio waxay sheegeen De Zerbi ama Mauricio Pochettino in midkood loo dhiibayo kooxda. Wataxaadirkan bedelkiisa maxay soo kordhinaysaa? Dabcan tallaabo qalad ku bilaabataa qalad bay markaasi ku dhammaataa. Yani meeshan waxaa lahayd in chance la siiyo tababare Ange Postecoglou, ninkaasoo isagu koob kooxda aysan qaadin loo qaaday, kadibna xilka laga qaaday. Ninkaas waa loo sabray, falsafad buu bedelay. Ani sanadkeyga labaad waxbaan keenayaa buu yiri. Koobkii buu isagu ka qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay ahayd chance in la siiyo, waa la diiday, hebababa iyo digdig baa la sameeyey, xilkii waa laga xayuubiyey. Kuma dhahayo 100% wuu saxnaa, laakiin waxyaabo badan oo positive ah, negativekiisa, positivekiisa, ugu yaraan positivekiisii baa badnaa. Koox intaas sano koob aan qaadin koob uu qaaday, dee wuu ka faa'iideysan karaa marka xamaasadda iyo u haya marka. Laakiin ninka cusub aad keentay, dee maalin walba waxba bedelaysa adi marka waxba kuma soo kordhinayo. Kadib mid baa keentay, waa bedeshay, mid kale kumeel gaar baad keentay, kii kumeel gaarkii haddana baxay, Thomas Frank aan ognahay xilka qaad. Maxaa soo korto? Waxba sooma kordhin. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United markaan ka hadlayno, iyaduna waxaa Fabrizio uu xaqiijinaya Scott McTominay inaysan jirin wax xiriir oo kooxda kubadda cagta Manchester United uu la leeyahay. Uu ku faraxsan inuu sii joogo Napoli, mana qorsheynaya Man United inuu kusoo laabto. Ninkan waqtigii murugada lahaa uu kooxda kusoo qaatay waa uu ka baxay, xaalad deganaansho waa u bilaabatay Conte wiilashiisa. Ma rabo isagu halkaas inuu kasoo baxo oo masiibo cusub isku furo. Markaa Rasmus Højlund, Napoli waxay rabtaa markaasi in waqti xaadirkan ay si rasmi u iibsadaan. Iyaduna qiimihii 80 milyan bay Man United ka heli doontaa marka la isku daro Rashford oo 30 milyan, ninkaas oo 40 milyan ah. 80 milyan bay sidaas ku tahay kooxda kubadda cagta Man United. Aad bay u caawin doontaa lacagtaasi. Waxay sidoo kale heli doontaa lacag kale oo koobkii UEFA Champions League ah. Lacagtaa kale waxay siin doontaa Manchester United inay soo qaadato ninka Anderson Elliot ama laacibiin kale oo qadaxe, ugu yaraan laba xidig oo qadaxe ah ayaa markaas United raadinaysaa. Dabcan in badan baan ka hadalnay, barnaamijyo badan baan ka diyaarinay, waan ka sheekeynay runtii kooxda kubadda cagta United istaraatiijiyadeeda iyo waxay qorsheynayso iyo siday u rabto hadda inay wax markaa u samayso. Marka waxa positive ah oo Man United haddii isku dayeyso oo wanaagsana runtii, haddii lacagta heshaan aad bay u caawin doontaa. Xog kale oo kasoo baxday Premier League ayaa la tilmaamaya markan Chelsea in laga helayo. Waxaa leeyahay tartanka koobkii UEFA Champions League, kulankii Paris Saint-Germain iyo Chelsea, waxaa la duusiyey shaxdii kooxda. Dabcan shaxda warbaahintu waxaa jirta caado bay leedahay, haddii lagugu barto dhib iyo fidno, mar kasta wax ay dhacaan adiga ayaa noqonaya ninka koowaad ee farta lagu fiiqayo iyo kan eedaha xamilaya. Sanadkii 2024-kii waxaa dhacday shax Manchester United lahayd ayaa isbuuc kasta la fashilayay, isbuuc kasta warbaahinta loo gudbinayay. Waxaa caddaatay baaris la sameeyey kadib Garnacho in lagu tuhmay oo ah tuhmanaha koowaad, taasoo keentay shaxda in laga reebo, Amorim uu isagu weeraro, kadibna kooxda laga fiijiyo. Dabcan wuu u qalmay marka laga hadlayo, waayo canugan mawhibadda uu leeyahay iyo caqliyadiisa. Markaan ku leeyahay caqliyadda laacibka waxay ka weyn tahay mawhibadda. Ninkan iyo Raphinha waxba kama tuugaya, Raphinha inuu ka fiican yahay maogi, kubad ahaan baa ka hadlaya, laakiin caqliyadda waa wax weyn. 180 darajo waa kaa Raphinha saas maanta Ballon d'Or-ka u sharaxa. Canuga mafiira isagana maanta waxay Vinicius Junior iyo Mbappe inuu la tartamo, waayo xirfad uu leeyahay, quality buu leeyahay, mawhibad buu leeyahay, hibadiina way muuqataa, dee awood jiraan inuu leeyahay, waana daayar yahay. Intaas haddaa isku hesho, maxaa u baahan tahay? Caqligaaga waa u baahan tahay si professionalnimo inaad u dhaqantid marka. Laakiin vibe baad soo qaadanaysaa, maaragtay, baad cabaysaa adigoo laacib professional. Marka waad arkaysaa waxyaabaha marka qaar uu sameynayo, shax buu bixinayaa. Hadda isaga ayaa noqday kan lagu tuhmayo. Imagine, waxa uu noqday eedeysanaha koowaad ee ninkan lagu tuhmayo shaxda. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye ma sahlana, ma sahlana runtii. Marka waxaa dhacday Oo warar kale oo soo baxay ay tilmaamayaan Laporta inuu hadlay, islamarkaana dabcan doorashooyinkii baa la galay, waad la socotaan. Doorashooyinkan aad bay u xiisaya xamaaso badan yihiin. Dabcan doorashadu waxay noqon doontaa mid xiisaheeda gaarka wadata. Waxau yidhi Laporta, ninkaa lagu magacaabo Xavi in laga faa'iideysto uu noqdo dhibane Victor Font, inuu isagu ka faa'iideysto oo buunka wax ku afuufayo uu noqdo, horta isagaa meesha isdhigay buu yidhi. Tani waxay noo muujinaysaa buu yidhi inay sax ahayd xilka inaan ka qaadno, xilka inaan ka qaadno sax bay ahayd, maadaama go-aankaa isaguu sameeyey. Laporta sidoo kale wuxuu sheegay waraysigan uu bixiyey xalay toole, Victor Font 5-tii sane lasoo dhaafay meelaha been la wareegaya buu yidhi. Xalay mid kastaba been buu wadaa buu lahaa, midba midka kale saas buu isagu lahaa. Marka barnaamijka dooda marka la eego, wuxuu tilmaamay maadeysiga iyo waxa laga hadlayo war Barcelona. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan sii joogo intaan ka dhinto madaxweynimada kooxda Barcelona anigu. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaa waraysi iyo rag kale la yeeshay Kiki Guash oo ah markaasi Laportera. Barnaamijkaas wuxuu yidhi ma garanayo Font shakhsi ahaan, laakiin Laporta inuu yimaado waa beenta ugu weyn naadigan. Wuxuu leeyahay buu yidhi Font ayaa nin khiyaanoola ah, war taasaaba beena buu yidhiba inaad adiga tirahdid. Marka ma sahlana buu yidhi ninkaas Laporta, waxaynay tahay in kooxda Barcelona laga qabto. Marka waxaan tan kugu soo gudbinaya waxay tahay doorashadu xiise gaara bay leedahay. Santi Oval oo Laportera kasoo muuqda wuxuu yidhi in badan wadahadalka iyo wax inay u socdaan Laporta ayaa qalad ku lahaa oo hor istaagay wax kasta inay socdaan. 5 sano kadib waxaan filaya buu yidhi in wax badanay u kordhayaan Victor Font marka la eego wadahadalada. Markaa fiirisid, Laporta ayaa iska maamushay buu yidhi doodii dhacday. Font ma garanayna si uu u jawaabo, siduu maaragtay u xukumo, laakiin wax badan inay u kordhayaan baan malaynayay buu yidhi, laakiin hadda markaasi ma muuqato buu yidhi. Marka Matteo Moretto wuxuu yidhi Deco waa ninka doonaya isagu inuu qaato Bastoni. Deco ayaa raba inuu qaato. Matteo Moretto waxa uu ka mid yahay wariyaasha miisaan kale marka la eego isaga Fabrizio David Ornstein waa nin kale oo ku soo xigay. Xitaa xogaha qaarkii Fabrizio wuxuu ka qaataa Matteo Moretto. Marka Matteo Moretto wuxuu leeyahay Bastoni waa hadafka koowaad ee Deco. Deco ayaa raba. Dabcan Barcelona waa aragtay, macallinku wuxuu rabo isagu lama keeno. Marka waa la fariisanayaan, nin bay arkayaan kabaarna bay leeyihin, laakiin Flick waa lagu dari doonaa talada. Marka Font xitaa maruu hadlay wuxuu yidhi xalay tacticada uu isticmaalayo ninka la yidhaahdo Laporta waa dadka in la mashquuliyo oo tashwiish lagu furo. Marka dee waxaad arki kartaa buu yidhi ninkaas wax masdaaqiya xitaa male madaxweynihii hore buu yidhi. Marka mar kale ayuu ku celiyey sheekada Haaland. Marka waan arki doonaa waxa ka rumoobi kara. Kolley doorashadii waa la galay, waxay noqonaysaa natiijooyinka soo baxa maalmaha soo aadan baan ogaan doonaa. Juan Gambas Gaspar mar wax laga weydiiyey madaxweynimada Barcelona ka waran, maadaama ani taageer Barcelona baan buu yidhi, Laporta ma taageersani, mucaaradna kuma ahi Victor Font, bal wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan u codeeyo ka madaxweyne ahaan bas, qofkaan isdhihi karo waa madaxweynaha kooxda anfacay un baan dhihi doonaa, u codeyn doonaa buu yidhi. Cidna kama horjeedo, cidna maaragtay markaa ma taageersani. Dabcan ma rabo cilaaqadiisa inuu xumeeyo xitaa haddii uu yimaado Victor Font, ninkastoo dadku ay tilmaamayaan Laporta in shaarbaha uu ku qaadanayo ninkan oo aan hor istaagi karinba. Marka aad waan sidiis share gareeya, saxibada la wadaaga. Salaam.